Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoonka gobolka Banaadir oo xarigga ka jiray warshad laamiga shubta iyo xafiisyo iyo hoolal cusub oo ay leedahay degmada Daynile. Maxaa ka jira in Saadaq John horey xilka looga qaaday iyo arrin weli la fahmi la'yahay? Baarlamaanka oo laalay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxtooyada oo soo dhoweysay muddada 2da sano ee loogu daray muddaxileedkeeda. Saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo war wada jir ah ka soo saaray muddo kororsiga. Dowladda federaalka oo weysay laba ka mid ah baarayaashii ugu fiicnaa ee dembiyada faraha. Turkiga oo ku guulaystay tijaabada gaantaalkii xambaari lahaa dayaxa gacmeed ay dayaxa u dirayaan. Iyo nin uu dilay kursigii uu ku fadhiyey isaga oo shineemo la daawanaya xaaskiisa, xukun la riday iyo sida ay wax u dhaceen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Abril 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilaabno marka hore, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xarigga ka jaray howl weyn iyo weliba xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyey maamulka degmada Daynile. Xafiisyadan cusub ayaa sidoo kale isla maanta martigeliyey shirka toddobaadlaha ah ee gobolka Banaadir oo uu shir guddoomiyey guddoomiye Cumar Filish. Intii uu degmada joogay waxa uu guddoonka gobolka Banaadir sidoo kale xarigga ka jaray warshad laamiga soo saarta oo laga hirgeliyey gudaha degmada Daynile. Guddoonka degmada Daynile Jacfar Abuukar ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan howlaha mugdhiska ah ee degmada Daynile, isagoo ka hadlay jidad laamiyaal ah oo degmada ku xidhaya labada gobol ee Shabeellooyinka oo haatan socda. Waataa iminkana taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa shir jaraa'id uu shalay qaabtay ku sheegay inuu joojiyey kulankii baarlamaanka ee shalay u yeeshay. Waxaan hakinay kulankii baarlamaanku ay yeelan lahaayeen, waxaana u hakinay oo u baahannahay in aysan dhicin wax boob ah oo la boobaya doorashada, ayuu yidhi. Isfaham siyaasadeedna la gaaro. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma doonayno. Waxaa loo baahan yahay in la qaato mas-uuliyad wadareed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanaya amaba u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan waxa kala xoogaya ha ku celiyo. Teendhada ayaa u furan, shirkii ayaa furan, nabad ayaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto, ayuu raaciyey Saadaq. Warka Saadaq John ayaa markaa xirfad ahaan waajibka booliiska la eego qalad ah, iyadoo qaladka ku jira uu yahay inay ku fiicneed inuu amarka uu ka yimaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaasoo haatan xilka ka qaaday Saadaq John. Arrintan ayaa ka yaabisay dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo ay dad badani filan waa ku noqotay. Ilo wargal ah oo Waddanka TV u warramay ayaa dhanka kale meesha ka saaray in Saadaq John u ogaa in xilka hore looga qaaday oo ay tillaabadiisu qiiq isku qaris ahayd. Haddaba nimankani qofka ay xil ka qaadayaan umaba sii sheegaan, tan kale wixii awood ahna waa ka sii wareejiyaan, ayuu ku dooday nin arrintan aad ugu dhow balse aynan magaciisa shaacinaynin. Waxaan ilaa iyo hadda raadinaynaa cidda tallaabadan ka dambaysa, waase hubaal inay cid kale ka dambaysa, ayuu raaciyey, oo ay faraha la geli doonaan ajnebi. Waataa iminkana guddoonka golaha shacabka ayaa shalay soo saaray sharci si gaara u jihaynaya doorashooyinka heerka federaal ee ku dhisan qaab qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale la soo celiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Qodobka shanaad ee sharcigan gaarka ah ayaa waxaa ku cad in muddada la doonaya in doorashada lagu qabto ay noqonayso muddo 2 sannadood ah, taasoo weliba ka bilaabanaysa keliya marka uu saxeexo madaxweyne Farmaajo. Sharcigan oo ah midka la doonaya in baarlamaanka la mariyo ayaa ka kooban ilaa iyo shan bog oo ay ku faahfaahsan yihiin jidka loo marayo qabashada doorashada, iyadoo qiil looga dhigaya inay socon waayeen heshiisyadii hore sida midkii 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegey. Sharcigan ayay u badan tahay inuu yahay midka ay marba mawduuc kale ay uga soo gambanayaan baarlamaanka oo mar sheegay inay cudurka korona 2 sano jiirsaday ay ka doodayaan. Waa tahay iminkana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa soo dhoweeyey sharciga gaarka ah ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka soo saareen jihaynta doorashooyinka heer federaal.
Madaxtooyada ayaa maamulada qaar ku eedeysay inay cuuryaameeyeen heshiis ay horay looga gaaray doorashada, kadib markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay cuuryaamiyeen heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka dalka oo 26-kii Sebtembar 2020-ka uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumadda ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen golaha shacabka oo dalka u jiheynaya doorasho toos ah, dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursaddan taariikhiga ah, ugana qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey saaxiibada Soomaaliya ee dadaalka la garab taagan sidii loo sii xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyeed ee dalka oo marxalada kala duwan soo maray. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in hay-adaha dowladda oo ka duulaya dastuurka dalka, waajibaadka qaran ee ay wakiilka ka yihiin, curfiga diblomaasiga iyo mabaadi'da caalamiga ah, inaysan aqbalaynin faragelinta shisheeye ee arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreyso doorashooyinka dalka oo ah arrimo ay u madax bannaan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciddii isku daydana arrimahaasi ay dalka uga saari doonaan 24 sac. Arrintan ayaa mawjado cusub oo shoog ah diri doonta, iyadoo la qaaday tillaabo midii ugu culiseed ee ay dowlad Soomaaliyeed qaado. Waa tahay, iminkana sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ee SONNA, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa soo dhoweeyey go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday oo uu 2da sano ugu kordhiyey hay-adaha dowladda federaalka. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana Allaha u naxariistee, waxaa 2 maalin oo isku xigta Muqdisho lagu dilay gaashaanla sare Mahad Cali Cilmi oo caan ku ahaa magaca Mahad Dollar iyo gaashaanla dhexe Cismaan Shariif oo isna ku magac dheeraa Cismaan Labagodle, waxayna ahaayeen laba sargaal oo isku tababar ah. Mahad Dollar oo la dilay Axaddii iyo Cismaan Labagoodle oo la dilay xalay waxay mid ka mid ahaayeen saraakiisha farakutiriska ah ee yaqaanay baarista dembiyada faraha, waxa uuna Mahad Dollar ka tirsanaa hay-adda Main Action ee baarta qaraxyada. Sidoo kale Mahad Dollar ayaa ahaa sargaal ka tirsan hay-adda dembi baarista booliiska Soomaaliyeed, inkastoo waayihii dambe uusan xaruntaasi uga howlgeli jirin si toos ah. Gaashaanla sare Cismaan Labagoodle ayaa goor habeen ah lagu toogtay degmada Kaaraan, waxaana dilay koox afka u duubnaa oo wadatay mootobajaaj, sida ay goobjoogyaal u sheegeen waddanka TV. Sidoo kale Mahad Dollar ayaa maalin cad lagu dilay bannaanka hore ee suuqa caanaha ee ku yaala xaafadda Saybiyaana ee degmada Hodan, waxaana isaga iyo askari la socday toogtay koox dhallinyaro ah oo bastoolada ku hubaysnaa. Mahad Dollar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee qaranka, waxa uu ka qayb qaatay baarista iyo ka gungaaridda dembiye culus oo lagu ogaaday dhinaca faraha ah. Saraakiil ay xigta yihiin Mahad islamarkaana ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waddanka u sheegay inay aad u baadigoobayeen kooxihii dilay ee ah Shabaab iyo shakhsiyaad kale oo uu ka qayb qaatay in la helo dembiye ay galeen. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhowr jeer isagoo oon ka mid ahayn hay-adda dembi baarista uu ka qayb qaatay baarista dembiye culculus oo looga maarmi waayey. Ilawareedyo aad ugu dhowaa Mahad Dollar ayaa waddanka u sheegay in waayihii dambe uu dowladda ka diidanaa inuu toos uga howlgalo xarunta baarista dembiyada booliiska ee CID da, maadaama uu ku xeel dheeraa baaritaanka faraha dembiga lagu geystay. Waxaa la sheegay inay aad u yar yihiin saraakiisha Soomaalida ah ee haysata tababarka baarista faraha dadka lagu tuhmo inay dembiye geystaan. Mahad Dollar ayaa sidoo kale ahaa sargaal si shakhsi ah u shaqaysta, waxa uuna haystay ciidan u gaara oo canshuurta uga aruuriya suuq ku yaala xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan. Dilka labada marxuum oo kala dambeeyey wax ka yar 24 sac waxaa sheegtay kooxda Shabaab, kuwaasoo barahooda bulshada ku soo daabacay inay iyagu dileen. Hagaag, iminkana dalka Turkiga ayaa ku guulaystay tijaabada gantaalkii ugu horreeyey ee ah kuwa dayax gacmeedka xambaara oo ah nuuca adeegsada tamarta baraxsan, kaasoo lagu wado in la gano 2023-ka oo dayaxa loo diro, sida ay sheegtay wasaaradda tiknolojiyadda iyo warshadaha. Gantaalka tijaabada ah ayaa laga ganay Delta V oo wadda daraasad ay maalgeliso dowladdu, taasoo door horseed ah ku leh barnaamijka Sare ee dalkaasi. Gantaalkan oo dayax gacmeedyada geyn kara hawada sare ayaa loo riday si joog ah, taasoo qayb ka ah qorshe 10 sannadood ah oo uu dejiyey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo laga bilaabayo in mishin tijaabo ah loo diro bisha 2023-ka oo ku beegan sanad guuradii 100aad ee aasaaska Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda Mustafa Varank. Marxaladda labaad waa 2028-ka, markaasuu sida uu qorshuhu dhigayo la tuuri doono gantaalla sida dayax gacmeedyo, waxaana bisha Maajo ee soo aadan gobolka waqooyi ee Sinop laga gani doonaa gantaal kale oo ku xiran matoor ay Turkigu sameeyeen, iyadoo haddii lagu guulaysta la bilaabayo tijaabooyin joog sare ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Delta V Arif Karabingi. Ugu dambeyna, sineemo weyn oo ku taala dalka Ingiriiska ayaa qiratay qalad farsame kadib markii uu kursi ka mid ah kuwa korontada ku shaqeeya uu nin saneemada ku dhex dilay. Saneemada Falu ayaa raaligelin bixisay kadib markii uu dhintay Ateeq Rafiiq, 24 jir ah oo ku sugnaa Star City oo ku taala magaalada Birmingham. Dadka ayaa ku guuldaraystay iskuday lagu doonayay in Rafiiq kursiga looga foojiyo, balse waxaa durba gaaray dhaawacyo halis ah bishii Maarso 2018-kii. Sharikadda arrimaha madadaalada ka shaqaysata ee FAO oo ay saneemadani hoos tagto ayaa haatan waxa ay maxkamadda ku heshay in ay ku kaceen laba dembi oo mid yahay caafimaadka, midna badbaadada, maadaama ay dadka naftooda iyo caafimaadkooda halis geliyeen iyaga oo adeegsanaya kuraas korontaysan, islamarkaana aanay diyaarin qorshe labaad oo wax lagu badbaadiyo haddii lacala dhib yimaado min Janawari 1-deedii 2007-dii iyo Maarso 9-keedii 2018-kii. Sidee wax u dhaceen? Ninka dhintay oo ahaa aabbe hal carruur ah leh ayaa xaaskiisa saneemada la yimid 4tii galabnimo, iyagoo tikid u jartay qaybta VIP da shaashadda 17aad. Lamaanaha oo reer Oson ahaa ayaa kala fadhiistay C5 oo Rafiiq ku dhiman doono iyo C6. Deeto dhammaadkii filimka waxa uu dareemay in ama fure amaba mobel hoos uga dhacay, balse markii uu raadintii bilaabay isagoo ku hoos jira cagasaarta kursiga, waxaa hawl iska galay kursiga iyadoo ay cagasaartu ay ku dul fadhiisatay. Xaaskiisii Ayesha Sadar ayaa isku dayday inay cagasaarta sare u jiiddo, balse markii ay taasi dhici weyday waxay u yartay shaqaalihii saneemada oo 10 ilaa 15 daqiiqadood la hardamayey, iyadoo ay shaqayn waayeen badhannadii kursiga, balse ugu dambayntii waa ay ka fujiyeen. Kooxaha caafimaadka ayaa goobta soo gaaray 8da fiidnimo, iyagoo Rafiiq uula rooray isbitaalka Heartlands oo uu ku dhintay 16-kii Maars oo ah toddobaad, isagoo eersaday xaaladda hypoxic oo ah inay maskaxdiisu muddo ogsijiin la'aan ahayd. Maxkamadda ayaa haatan saneemada ku xukuntay dayacaad, iyadoo sheegtay in haddii la dayactiri lahaa kuraasta aysan arrintani dhacdeen, iyadoo ay shirikadda saneemada lihii qaladkeeda qaadatay, sida lagu faafiyey warbaahinta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warka waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.